Saleebaan iyo Kaahin iyo Muuse reer ay gumayn karaan ma nihin. Isaaq iyo Soomaali Nebi Maxamed reer la gumayn karo ma nihin. Gumaystihii Ingiriisku reer uu gumayn karo ma nihin. Ottoman Empire iyo Turkishtu reer ay gumayn karaan ma nihin. Luul Xaylasalaas iyo carruurtiisa iyo Amxaaro reer ay gumayn karto taariikhda buugga kitaabka Etoobiyay ku taallaa. Ingiriis iyo Talyaani reer ay gumayn karaan ma nihin. Iskabadaa Isaaq yaryare oo aan weliba u dhammaystirnayn oo Kaahin iyo Saleebaan cadhaysan yahay. Maya weeye, waa la riyooda. Reer baa layska sii haysan karaa, waa la riyooda. War gobonimo dayday baynu ahayn, war dulqaad dayday baynu ahayn, war xal nabadgelyaabaa wax ku doonayseen. 7 sanana waxaan idin lahaa xal nabadgelyaahi ma jirto. Nabadda waa markuu ninka kale kula doonayo. Hal shay baana la akhristay. Hadduu dadku is akhristo waa ceeb weeye. Waa la is akhristay. Casharka halkaygaan ka fahmin. Ninka iyo gabadha gurigu wuxuu ku dhisnaadaa markuu midi dulqaad leeyahay. Somaliland waxay ku dhisnay dulqaadka Ciro iyo Caddogudeed. Haddii gabadhu ay u samirto reerkeeda, reerkuma dumo. Ama biil ha keeno, ama ha sakhraamo, ama ha waasho, ama qaadicul dariiq iyo khayrulmas-uul ha isu bedelo. Hadday gabadhu ninkeeda u samirto, reerku waa dhisnaada. Haddaba maqlaysaa? Haddii ninku gabadha u samro, ha iska meeraysato, ha hurruflayso, isaguna u dulqaato, carruurtu ku korsadaa, isna waa u samraa oo reerkaasi waa sii dhisnaadaa. Calala inu Ilahay farashu furo. Ha iska quuquulayso, ha iska qararaclayse, waa reer dhisnaada. Haddaba maqlaysaa? Mid ka midii hadduu ka kala fahmo inaanu meel u soconin, aadamuhu isma bedelo ilaa qaliila. Taasina samaday ka timaadaa. Haddaba maqlaysaa? Gabadha ninkaa waalan ee qaaducul dariiqa ee qoyskoodii iyo reerkoodii Ilaahay duldhigay, waa laysku dulnaanaabaya oo cadaa la ysugu dulnaanaabaya. Iyana carruurta iyo darajada iyo intaasay leedahay. Haddaba waa lays akhrista. Haddaba maqlaysaa? Gabadha waalan ee meeshan fadhida ee laanta la yidhaahdaa iyo intii kitaabkan samaysatay ee heshiiska ku ahayd waxay akhristeen inaynu beel ahaan iyo saaxadda siyaasadda hoggaan ahaan iyo madax dhaqameed ahaan dulqaadku xaggeenna ka imanayo. Haddaba maqlaysaa? Iyana meeraysigii bay wadaa, wataa fadhiisan la, wataa joogsan la, wataa carruurtii ka dhaxaysa. Waa kaa saakana carruurtii baa gubatay, gurigiina dabbaa qabsaday, iyana xaflad bay ku maqanta. Waxaan intahayn baa meesha dhacay. Haddii sidaa la isu akhristana masiibaa laga dhaxlaa. Haddaba maqlaysaa? Reer inuu sii dhisnaadana waxay ku xidhan tahay dee wixii la ilaashanayey ee la dul fadhiyey ee ninkaasi gabadha ugu samraayey. Haddaba maqlaysaa? Inay meeshii yaallaan. Haddaan carruuri oolin, maxaa la yska dul fadhiyaya? Haddaan guriguba gubtay, maxaa la yska dul fadhiyaya? Dee waa inay inanta suuqeeda gasho. Haddaba maqlaysaa? Saaka Somaliland taasaa ka dhacday. Carruurna loo hayaa ma jirto, doorasho loo reerka loo hayaa ma jirto, Ciriya Caddo guda mid ay ku maaweeliyaan ma jirto. Hadday furayaan heblaayo iyo hadday sii daba soconayaan, warcad oo caadiyaa la rabaa. Gabadha carruurtiina lagama hayo, xeerkii lagama hayo, noloshii lagama hayo, cadaalad lagama hayo, dal la wada leeyahy 33 sano lagama hayo. Kaahin iyo Saleebaan iyo saddex oday oo cadhaysan oo city balaase isku bedbedelaya ayaa la dul fadhiya. Iyo doorasha ma jirtiyo, waa la isgumaysanaya, albaabadaa la isku xidhaya iyo masaajidadaa loogu dhacaya. Oo carruurta iyadu waa Coldoon oo jeel ku jira iyo Mustafa Xamar u baxsaday iyo durjoog iyo bannaan. Madax dhaqameedkuna waa wax dabaajiirta iyo madheero lagula xidho. Cirana wax la maaweeliyo. Tareenkaanu saaranay darawalkiisu waa wax durbaan loo tuma laga ruwaayadsanaya miya markaa? Maya weeye, way xidhanta, albaab xidhmay weeye. Ruficat il aqlaam. Duurka xul tanay noogu badisaa Muuse Biixow. Duurka xul adiga iyo inta kugula socotaa. Fantashiruu fi lardi wabtaquu min fadli illah. Ku hanjabi maayo wadka loo siman. Boqortooyadaadu hadday talinayso, ahlan wa sahlan. Hambadii Harti ka soo hadhay haddaad iila imanayso afar maleeshiya beeleeda, wixii Cali Harti iyo Maxbuus Harti iyo Jab Harti iyo Baaqi Harti iyo Hamba Harti haddaad hayso, halmiidaanu waasax ood boqor ku dhisanayso. Haddaad deegaanka iyaga xukumanaysana, halmiidaanu waasax. Meeshuu sharcigaad sheegaysa iyo kitaabka ina Cigaal ka shaqaynayana Dulqaadkaa reerku ahaa, sharci ma jirin. Xaaraanta adeerkaa dhistay ee aad shalay Jabuuti kaga soo qaatay ee aad gaariga shirka u saarnayd, aniga dastuur igu tilmaami maysid. Saleebaanna guurti igu tilmaami maysid. 48 saacadood yiri Burco albaabada ku xidha. Kaahin Warmooge na aniga amuro guda igu tilmaami maysid. Samaalena dhexal suga igu tilmaami maysid. Kusimaha Kaahinna suisugaha iigu tilmaami maysid. Haddaa maqlaysaa, dulqaadkuna waa doqonnimo, saaka doqonnimo waanu diidnay. Xadiiskaasi waa muttafaqun calayh, waanu kula qaadanay. Kakacaay, wax gubaay, qayliyaay ma lihin. War waad baxaysaa, waad baxaysaa. Maalinta hore waxaanu ku nidhi nabadgelyo nooga bax, beeli beel ma xukuntay Nairobi aan ku nidhi. Saakana waxaan ku leeyahay, haddaba maqlaysaa, kab nin aan Garxajis ahayn oo darayska Somaliland xidhan daamaha iyagama fadhiyayo. Beel walowba kala bax daamaha iyaga inamadiina. Ciise u kala bax, Samaroonay kala bax, Araba u kala bax, Habar Jecloy kala bax, Habara walhay kala bax. Haddaa maqlaysaa, magtii baadda ahayd ee cadda guda keenayay iman mayso, laydin siin maayo, cidna uma xisaabsana, waa looma ooyaan. Qabiil wal oo waqooyiga Hartigaa tegay mooyaane intiina kale kala baxay namadiina, xaafadaha iyaga, magaalooyinka iyaga kala baxa. Barasaa baanu ahaanaynin, saldhig boolis baanu fadhiyaynin, deegaanu fadhiyaanu fadhimanaynin. Isaga iyo carruurtayada cadhaysan yaysu imana xaafadihiinii qabta. Intaasina waa dardaaran beelaha Somaliland ee sumcadda iyo karaamada leh ee sharafta iyo xaqa iyo cadaaladda yaqaana hayaan lahayn eenu deris wadaagta nahay. Carruurtiina la baxa, ku ekaada deegaanadiinii ama dhexdiina idinku kala mara. Annaga shacbiga Habarawal waana dhex maraya, oo ka Habar Jeclo waana dhex maraya, oo ka beelaha kale madaniga waana dhex maraya. Laakiin darays cid xidhan walaa Habar Jeclaan lagu daynaynin, walaa Arab baan lagu daynaynin, walaa Cali baan lagu danaynin. Maleeshiya beeleedka ina Biixi mushaharka soo siiya xaafadayada dhex fadhiyi maayo. Ka xaafadayada ka tirsanna waxaan leeyahay xaafadiinni kusoo noqo sida ugu dhaqsaa badan. Haddaa maqlaysaa, 75% waa dhallinyaradii Saleebaan iyo Kaahin iyo inta maranka seegtiya masaalifka aan garanaynin, shirqoolkii 94-kii dhacayna aan garanaynin, laakiin dib u bartay taariikhda, casharna qaatay 7dii sane ugu dambeeyey. Ilaahay baa mahad iskale. Xiniya kuwa kugu jira mahe, waa kuwa lagula berber taagan yahay. Muhiimaddu may ahayn wixii aan 7da sane idiin dhigay. Muhiimaddu waxay tahay xiniyaha Ilaahay idinku abuuray, kuwaanu ku hanjabno iyo kuwaanu usoo anbabaxno iyo kuwa rag kaga qaylaysiiyaa waa kuweyna. Kulligiin oo fureen baa tii oo fureen mee ha odhanina, idaacaddii Alcadaala meeday ha odhanina. Haddaa maqlaysaa, Cira mee ha odhanina. Adaa Ciraa oo hoggaankii siyaasadda reerka ah, adigaa gudnimada ka cararaya oo gobonnimo doonaya, adigaa oo fureena. Waanad isogeyn, waanad istijaabinin, gacantaaday weli wax soo gelin. Kulligiin oo fureen baa tii, kulligiin lixlaa tii, kulligiin hadalka Alcadaala idinku doqonsanoo waa ka badisaan wasinka iyo saadkaa idin kala saaran. Kulligiin idaacadaad tiin, kulligiin cadow jabiyaatiin, kulligiin mujaahidiin baa tiin. Halkii nin 10 nin buu la dhigmaa. Ma intii dariiqada garanaysaa inay idin hor kacdo oo ay diyaar idin yihiin, anna aan diyaar idin ahay oo anna aan idin barbar socdo oo aan bartankiina soo gelayo, kumanaan kalena soo gelayo, oo aynaan saaka u kala hadhaynin, mise inaa wada oo furaantiidiin oofta iyo adhaxdaba waa jebinaysaan cidda xaafadeenna dhex fadhida ee aan deegaankeenna iyo taladeenna iyo maamulkeenna qabanaynin. Haddaba fahanteen, waa taa wey. Dhammaantiin waxaa u diyaar garoobaysaan qorshaha, bolisiga iyo procedureka iskuullada iyo waxbarashada. Albaabada u laaba inta maalmaha hadhay, xidha jaamacadaha, diyaar garooba, tababar u diyaar garooba intiinaan waxa weeye oobjacda ciyaara. Gala, gala oo karaamadiina difaaca, gala oo sharaftiina difaaca, gala oo magaalooyinka isku abaabula, gala oo gaasdhagoolkaag fadhiista, gala oo mujaahidiintii egasta ahayd waraysto ku riixa, gala. Cuntada guryaheennay taallaa, dhaqaaluhu guryaheennuu yaallaa, dukaanadeenna iyo bakhaaradeenay yaallaan. Ma fadhiyaysaan, dul fadhiyi maysaan qowm idinku dulqadaynaya. Arsaaqadaa laysku baandhaynaya, bacmushtarkaa laysku baandhaynaya, bagaash iyo beriiska oo maar dul fadhiyi maysid aadaa soo dejinaya, daqiiqda indha deerad iyo Cigaal u saxeexay aad ugu dul fadhiyi maysid aadaa daqiiq keenaya.
Adaa jaad cusub furanaya, adaa nolol furanaya, gaajaa loogu dhimanayaa. Waa waktigii Ilaahay isku baandhaynayay. Qowmna ina maca alcusri yusraa, cira iyo doorashaa ka sheekaynaysaane, tanay idinku badinaysaa. Tanaa.